Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Unenlightened waa haweenka la harowsan karo ama la badowsan karo ama laga maskax badin karo. Ragga xubinkooda taranku laciifay, kuwa siigadu ay dilootay, ragga waaweyn iyo kuwa gogasha ku baaba'ay ee galmada badsadayba, marka ay guur cusub samaynayaan ama ay doonayaan inay guursadaan, waxaa lagula taliyaa haweenka la badowsan karo ama la harowsan karo ama laga maskax badin karo. Ragga inta badan fashilka gogasha ka warwaraya ee cabsidu ay ka haysato, ragga ka baqanaya inay galmo ku sameeyaan haweeney ay qancin kari waayaan, ragga ka cabsanaya in si fiican markaa haweenaydii ay waqti ula qaataan oo raaxada ay gaadhsiiyaan oo galmada ay ka dhargiyaan oo ay u dhammaystiraan hawsha gogasha, ragga noocaasa ayaa waxaa lagula taliyaa haweenkan la badowsan karo ee la harowsan karo ee laga maskax badin karo. Waa haween inta badan aan wax waayo aragnimo u lahayn, dhawaaq iyo dhegadhegayna aan ku maqal gogasha iyo galmadu waxa ay tahay, noocyada raggu qaabka ay yihiin, galmadu sida ay u dhacdo, waxa la sameeyo iyo sida loo raaxaysto, iyagoo aan fikir fiican ka haysan raggu markaas awoodahooda xubinka taranku sida ay u kala duwan yihiin, hawsha sida loo qabto iyo galmada sida loo fuliyo, sida galmada loo sameeyo iyo hawshaasi sida haweenaydu ay ugu qanacdo, inaanay fikir fiican ka haysan, inaanay horu soo guursan, inaanay aqoon galmeed ama gogoleed aanay soo baran, oo aanay cilmiga sayniska iyo caafimaadka aanay aqoon buuxda u lahayn, oo aanay waayo aragnimo lahayn, oo aanay sheeko ku maqal, oo aanay dhawaaq ku maqal, oo xataa oday ka sheekee aanay weligeed arag. Haweenayda sidan badowda u ah ee la harowsan karaa waxa ay ka qayb qaadan kartaa ninku wax allaale iyo waxa uula yimaadaba inay ku qanacdo. Taasi waxay meesha ka saari kartaa markaa cabsidii uu ninku qabay iyo ninku waxyaabihii uu filayay haweeneyda inay kaga soo noqdaan inay meesha ay ka baxdo, inay ku qanacdo ninku waxa uu la yimaado, sida galmada uu u sameeyo, xataa iftiinka iyo leydhka haddii uu iska baktiyo oo xubinkiisa tarankaba uu ka qariyo, inay aragto inay qaabkan un iyadu moodo in qaabkan un layskugu galmoodo ilaa weligeedba. In markaa ninka xubinkiisa taranku haddii xataa uu jilicsan yahay oo bilaa tamar uu yahay, inay wada moodo qaabkan un ragga xubinkooda taranku inuu yahay oo sidan un xaaladdu ay tahay. Hadda haddii ninku markaa xilli hore uu biyobaxayo, inay qaabkaasuun moodo in xilligaasuun ragga oo dhani ay ku wada biyobaxaan, oo xataa haddii uu daqiiqado aada u kooban biyuhu ay ka imanayaan. Taasi waxay keentaa inay haweenaydu ninkii ay saluugi weydo, inay haweenaydu ninkii wuxuu ula yimaadaba ay ku qanacdo, in lamaanihii ay wada joogaan, in haweenaydiina sidaa markaas ay raaxadeeda ku qaadato. Dhakhaatiirta qoysku arrintan marka ay ka hadlayaan waxay leeyihiin qanaaciyadda haweenaydu ay ku qancayso ayaa dareenkeeda ka qayb qaadan kara inuu jabo, oo dareenka jidhkeeda ka aloosma ee ninku uu doonayo inuu jabiyaa marba waxay ku xidhantahay qanaaciyadda haweenaydu heerka ay taagantay. Tusaale ahaan, haweenaydu haddii ay 20 minidh ay doonto galmo in lagu sameeyo, ilaa 20-kaa minidh galmadu ay socoto inaanay si fiican u raaxaysan ayaa la arkaabay dhakhaatiirta qoysku ay leeyihiin. Laakiin haddii mar kasta ay ku xidhayso qanaaciyadeeda inta ninku hawsha uu wado iyo in ninka xubinkiisa taranka ee uu la yimaada inta uu yahay, intaas ayaa ku qancaysaa oo raaxadeeda ay ku qaadanaysaa. Arrintaasi markaas waxa ay meesha ka saartaa in dhibaatada aadka u faraha badan ee iswaaga ha dhowto, ninku inuu iswaayo iyo ninku inuu si fudud goobta ugu fashilmo iyo haweenaydu inay si fudud ninka uga biyo diido iyo markiiba haweenaydu ninkii inay qanaaciyadiisii qanaaciyadeedii uu gaadhi waayo, waxaasoo dhan baa meesha ka baxa. Markaa ragga cilladaha noocaasa laynu soo tilmaamnay, haweenaydu in Haweeney waayo aragnimada xaggaa ku liidata inay doontaan ayay kula taliyaan dhakhaatiirta qoysku. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.